Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku dhawaaqday in ay dhisayso 8 xarumood oo nuclear oo cusub, xilli Maraykanka iyo reer galbeedku culays ay ku saarayaan in ay joojiso gebi ahaanba barnaamijkeeda nuclearka. Trump oo muujiyey kalsooni inuu ku qabo in Sacuudigu uusan ku xiri doonin dhismaha dowlad Falastiiniyiina in xiriir uu la sameeyo Israa'iil. Ku dhowaad 10 qof oo dhimashaya dhaawac uu ka soo gaaray duqimo cusub oo Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan. Maleeshiyada RSF oo weeraro hor leh ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Suudaan, iyadoo maanta maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay in baaritaan ay ku samaynayso dembiyada dagaal ee ka dhacay Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfaashir. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiga oo sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada ku aadan in ciidamo caalami ah la geeyo Marayka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dal Afrikaan ah oo in ka badan 10 milyan oo dollar ku bixinaya in xulkooda kubadda cagtu ay la ciyaaraan Messi iyo xulka Argentiin. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkayaga toddobaadkan, dalkaasi Suudaan waxaa ka dhacay magaalada Alfaashir xaalado adag oo lagu sifeeyey mahadho iyo mashaqo kadib markii dad rayid ah lagu xasuuqay magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ilowareedyo ka tirsan maamulka Daarfuur ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF ay beegsadeen deegaanka Tina ee waqooyiga Daarfuur. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan uu ku soo aadaya xilli la sheegayo in dagaalka uu ka gudbayo gobollada Daarfuur uuna u tilaabayo gobollada deriska ah. War kale oo arrimahana la xiriira, dhowr qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqayn kale oo galabtay loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo RSF ay ku qaaday goob ay ka socotay tacsi oo ku taal tuulo 15 kilomitir u jirta magaalada Al Cubayd oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Kordofaan. Waxaa kaloo lasoo tibiyey weeraro kale oo drones ah oo lagu qaaday magaalooyinka Al Rahaad iyo Al Cubayd ee isla gobolkaasi. Afhayeenka rasmiga ah ee maamulka Kordofaan ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: RSF waxay hubkooda ku jeediyeen shicibka ku nool tuulada Alliyeb, iyagoo ku duqeeyey diyaarada drona xilli dad ay ku sugnaayeen teendho barodiq tacsi ay ka socotay, iyadoo weerarkanna uu ku tilmaamay dembi cusub oo ku soo kordhay rikoorka ka dhanka shicibka rayidka ah. Geesta kale, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa daboolka ka qaaday in ay bilowday baaritaan ku saabsan dembiye culus oo ka dhacay magaalada Alfashir oo ah caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Dembiyada ka dhacay Alfashir waxay qayb ka yihiin qaab ballaaran oo rabshadaha oo ka jira Daarfuur tan iyo Abril 2023, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa xusid mudan in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ay la wareegeen magaalada Alfashir toddobaadkii hore, taasi oo keentay barakac ballaaran oo dadka rayidka ah, iyadoo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gargaarkuna ay ku eedeeyeen in maleeshiyadiisu ay geysteen xadgudubyo iyo dembiye arxandarro ah oo ka dhana shicibka. RSF waxay beenisay inay jiraan xadgudubyo ballaaran, inkastoo ay qireen kuwo dhif ah, iyagoo xusay in ay sameeyeen guddi baaritaan oo la sheegay in markaa loogu talagalay in lagu baaro ficilada halkaasi ka dhacay, waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaaga, warkaasina intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Iiraan, iyadoo cadaadis weyn Maraykanka iyo reer galbeedku ay saarayaan xukuumadda Iiraan, islamarkaasna ay taagan tahay xiisadda ku aadan barnaamijkeeda nuclearka, ayaa iminka dowladda waddanka Iiraan waxay shaaca ka qaaday dhismaha 8 xarumood oo hor leh oo nuclearka oo ay dhisayso. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Islaami, ahna madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan AEOI, ayaa sheegay in dhismaha sideed warshadood oo nuclear ah oo cusub oo la qorsheynayo in laga dhiso xeebaha koonfureed iyo waqooyi ee dalka, iyadoo iskaashi lala sameynayo Ruushka, ay hadda ku jirto anjadaha dowladda. Hadalkan ayaa ka soo baxay kulan uu madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian la yeeshay maamulayaasha sare ee warshadaha nuclearka saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo ka dhacay mid ka mid ah xarumaha hay-adda tamarta nuclearka, halkaas oo lagu siiyey madaxweynaha warbixin ku saabsan horumaradii ugu dambeeyey ee warshadaha nuclearka dalka, heerka wax soo saarka korontada nuclearka ee cutubka koowaad ee warshadda Bushehr iyo xaaladda dhismaha cutubyada labaad iyo saddexaad ee goobtaas. Islaami ayaa sheegay in hay-addu ay dejisay hanaan lagu dedejinayo tilaabooyinka cilmi baarista iyo hirgelinta warshadaha iyo ganacsiga ee teknolojiyadda nuclearka, si shacabka loogu soo dhoweeyo tamarta iyo teknolojiyadda nuclearka. Isagoo hadalkiisa sii wata, Islaami wuxuu tilmaamay in la diyaariyey khariidad waddo oo wakhti dheer ah oo ku saabsan warshadaha tamarta nuclearka ilaa sanadka 2041, taas oo ay ka qayb qaateen khubaro iyo daneeyayaal kala duwan. Wuxuu sharxay in uu yahay hadafka hay-adda in la soo saaro 20,000 megawatt oo koronto nuclear ah, isagoo raaciyey: "Waxaan diyaarinay habraacyada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale ee hirgelinta mashaariicdan si ay u noqdaan kuwa faa'iido maalgashi leh oo cad." Madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan ayaa xusay in wejigii koowaad ee warshadda nuclearka Bushehr ay shaqadiisu bilaabatay 2013-kii, wuxuuna sheegay in heshiiska cusub ee Ruushka lala galay uu ku jiro dhismaha afar warshadood oo Bushehr ka mid ah iyo afar kale oo laga dhisi doono meelo kale oo mustaqbalka la go'aamin doono, isagoo raaciyey in dhismaha warshado ku baahsan dalka oo dhan ay xaqiijin doonaan tamar nadiif ah oo waarta. Islaami wuxuu xaqiijiyey in mashaariicda warshadaha nuclearka ay sidoo kale ku jiri doonaan dhismaha warshado biyaha badda sifeeya si loo helo biyo la cabi karo oo dadka deegaanka la gaarsiiyo, waxaana uu xusay in warshada sifeysa biyaha ee Bushehr ay bilaabi doonto shaqadeeda sanadka soo socda, iyadoo awood u leh soo saaris 70,000 mitir cubic oo biyo ah. Islaami wuxuu intaas ku daray in muhiimad weyn la siinayo horumarinta mashaariicda nuclearka ee dhinacyada caafimaadka, amniga cuntada, warshadaha iyo deegaanka, wuxuuna tilmaamay fursadaha waaweyn ee ka jira teknolojiyadda leysarka iyo fiyoosinta nuclearka, isagoo adkeeyey inay tahay teknolojiyad aad muhiim u ah oo kor u qaadaysa martabada cilmiga Iiraan, isla markaana ka ilaalin doonta faragelinta galbeedka ee mustaqbalka.
Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Turkiga oo ka hadlay qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Maraykanka Gaza, Donald Trump oo rajaynaya in Sacuudiga uusan ku xirayn shuruud ah dhismaha dowlad Falastiiniya, xiriir inuu la sameeyo Israa'iil, iyo sheekada ugu dambaysa oo ku aadan waddan Afrika ku yaal oo in ka badan 10 milyan oo dollar ku bixinaya sidii xulka kubadda cagta ee waddankaasi ay ula ciyaari lahaayeen Messi iyo ciyaartoyda kale ee xulka qaranka ee Argentina. Hadalhayn iyo dood adag ayaa arrintan dhalisay. Hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Iyadoo weli lagu jiro xabajoojin si hadalka loo dhigay, ayaa haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah heshiiskaasi xabad joojinta. Goordhaweyto eelwaradyo Falastiiniin ah ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil bariga magaalada Gaza ay ku qaadeen weerar. Dhinaca kale, waxaa socota dood adag oo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa oo ku aadan in dagaalamayaal ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku sugan godadka dhulka hoostiisa ah ee aagga jaallaha oo ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin in halkaasi ay ka baxaan. Qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil ayaa diidan in dagaalyahanadu halkaasi ay ka baxaan oo loo ogolaado in halkaasi ay ka baxaan oo ay u gudbaan dhanka kale ee Marinka Gaza oo Israa'iil aysan gacanta ku hayn. Dood adag ayaa socota arrintan, wuxuu ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, arrimaha la xiriira ciidamada caalamiga ah ee la doonaya Marinka Gaza in la geeyo aynu ku sii soconaya wararka la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa farta ku fiiqay in wadaxaajoodka ku saabsan dirista ciidamo militari oo Qaramada Midoobay ay maamulayso oo la geeyo gudaha Gaza ay socdaan, isagoo tilmaamay in Turkigu diyaar u yahay mas-uuliyad kasta oo looga baahan yahay, balse ay sugayaan sharciyadda iyo qeexitaanka laga maarmaanka u ah ciidamada caynkaasi ah. Fidan waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in yoolka koowaad uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo silaca iyo dilka ka socda Gaza, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin cid rabta inay aragto ciidamo nabad ilaalin ah oo ka howlgelaya Gaza.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Turkiga ee ku saabsan ka qaybgalka ciidanka caalamiga ee xasilinta Gaza ku xirnaan doono sida loo qeexo iyo shuruucda lagu salaynayo. Wuxuu xusay inay ka qayb qaadan doonaan si waafaqsan shuruucdooda. Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey in Ankara ay diyaar u tahay inay qaado tilaabo kasta oo loo baahan yahay si loo gaaro nabad, balse ay muhiim tahay in marka hore la arko haddaan la aqbali karo. Waxaa sidoo kale uu ka digay in aan la ogolaan wax tilaaba oo carqaladaynaya xabad joojinta ama keeni karta burbur ku yimaada xabad joojinta. Waaye madaxweynaha Maraykanka markaan balaynu eegno yoor culus uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Waraysi warbaahinta Maraykanku ay la yeelatay Trump ayaa waxa uu muujiyey in uu ku kalsoon yahay Sacuudigu inaysan sharuud ka dhigayn dhismaha dowlad Falastiiniya in xiriir ay la samaysato ama Sacuudigu la samaysto Israa'iil. Shuruud bay horey u ahayd. Sacuudigu waxay lahaayeen haddii Israa'iil aynu la samaysanayna xiriir diblomaasiyadeed, waa in marka hore dowlad Falastiiniya la dhisaa. Laakiin ninkii Trump ahaa kalsooni weyn buu qabaa. Wuxuu leeyahay ma rajaynayo in diinma ka imaanayso Sacuudiga. Haddaba aynu eegna arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay telefishinka CBS ayaa waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in hogaamiyaha dhaxalka iskale Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu kusoo biiri doono heshiiska Abraham si, buu yiri, xal loo gaaro arrimaha Bariga Dhexe. Laakiin su'aal la weydiiyey oo ahayd Sacuudigu waxay shuruudeedu ahayd in marka hore la helo dowlad Falastiinaya, Trump markii la weydiiyey waxaa la arrintaas miyaysan jirin, wuxuu yidhi maya, waxaan aaminsanahay inuu kusoo biiri doonaan heshiiska Abraham. Markii ugu dambeysay ee Trump iyo MBS, waa Maxamed bin Salmaan, ay is arkaan ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan looga hadlay arrimaha xalka laba dowladood. Waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso xilli ay socdaan dadaallo Faransiiska iyo Sacuudiga garhayeen ay ka ahaayeen oo lagu doonayo xalka laba dowladood. Laakiin lama oga mowqifka Sacuudiga uu qaadan doono iyo hadalkan Trump uu jeediyey inuu yahay mid dhab ah oo Sacuudiga markaasi ay ka tegi doonaan shuruuddii ahayd dowlad Falastiiniya marka hore in la dhiso inta aysan xiriir la samaysan Israa'iil. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Sacuudiga oo la xiriira arrintan, gaar ahaan inay bedeleen mowqifkoodii iyo in kale. Laakiin Trump si kalsoonida buu u hadlayay. Malaha miyuu ku qasbayaa, miyay u sheegeen, lama oga. Kalsooni badan baa ka muuqatay marka arrinkaasi la eego. Waa hagaag. Xagga Lubnaan bal haatan aynu eegno, halkaasi oo mar kale Israa'iil weerare ay ku qaaday caawa. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen laba weerar oo Israa'iil ay fulisay ayna ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waxaana lagu soo warramayaa in wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay sheegtay in duqaynta Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhahdo Aldiwira ee bariga Nabatiya, waxaana ku dhintay hal qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo jira qof kale oo isna la sheegay in uu ku dhaawacmay deegaanka la yidhaahdo Sharqiya oo ah tuulo ku dhow Dawaariya, halkaasi oo lagu dilay Maxamed Cali Xadiid. Waxaana warku taasi ku darayaa in ninkan Israa'iil ku sheegtay inuu ka tirsan yahay taliyaasha guutada Radwan ee dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah war kama soo saaray arrintan, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay wado xadgudubyada ka dhanka xabajoojinta Maraykan, xabajoojinta ee Lubnaan. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo dhalisay hadalhayn baraha bulshada iyo warbaahinta. Waddanka Angola ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa wuxuu ku bixinayaa 12 milyan oo yuuro, waa lacag 15 milyan oo dollar ku dhow, in xulka qaranka ee waddankaasi Angola ay la ciyaaraan ciyaaryahan Messi iyo kooxdiisa Argentine ee koobka adduunka daafacanaysa. Haddaba sheekadan aynu eegne, xiriirka kubadda cagta ee dalka Angola ayaa waxaa la sheegaya inay u qoondeeyeen 12 milyan oo yuuro si loo qabto ciyaar saaxiibtinimo oo dhex maraysa dalka Angola iyo xulka qaranka ee Argentina ee koobka adduunka haysta. Dood adag ayaa arrintani ka dhalisay. Ciyaartan waxaa la filayaa inay dhacdo 14-ka November ama 11-ka November, laguna qabto garoon ku yaala caasimadda Luanda. Waxaana la sheegay inay kusoo aadayso 50 sano guuridii xorriyadda Angola. Xiriirka Angola ayaa ku adkaysanaya martigelinta xidigaha caalamiga sida Lionel Messi iyo Lautaro Martinez, kuwaasi oo lagu tilmaamay in haddii ay yimaadaan waddanka Angolaha oo halkaasi ay ka ciyaaraan.
Taariikh inay noqonayso sida hadalka loo dhigay, laakiin dood adag ayay arrintan dhalisay. Shabakadda wararka ciyaaraha ee Sports News Africa ayaa waxay leedahay arrintani waxay dhalisay dood, oo dad badan waxay leeyihiin lacagtan 12-ka milyan ee yuuro waxaaba lagu qaabayn karaa yani xiriirka ciyaaraha, garoomaa lagu dhisi karaa, waxaa lagu samayn karaa horumarinta kubadda cagta, arrimaha bulshada ayaa lagu hagaajin karaa iyo ciyaaraha waddankaasi, meeshii ciyaar 90 daqiiqa ah lacagtaasi lagu bixin lahaa. Waayahay, Argentina laakiin waa laacibiin, laakiin lacag badan ma hayaan. Angola laakiin laacibiin ma ahanoo, sababtuna waxay tahay shidaalka ka soo baxa waddanka oo lacag badan laga sameeyo. Marka waxaa leeyahay Messi hadduu ka ciyaaro garoonka ku yaala magaalada la yirahdo Luanda, waxayba noo tahay sharaf iyo haybad. Waa sida hadalka loo dhigay. Adiga maxay kula tahay, daawade? Ra'yigaaga noogu reeb qaybta fariimaha. Weliba arrinta arrin cusub ma ahan, xitaa Sacuudiga iyo Qatar iyo waddamada Carabta arrintan way ka jirtaa. Xitaa hadda waxay gaartay ciyaaro ka mid ah ciyaaraha Spain in lagu qabto ciyaarta ugu dambaysa iyo ciyaarta afardhabaadka waddanka Sacuudiga, koobka Super Cup-aha, oo kooxaha waaweyn ay iskugu tagaan waddanka Spain. Lacag badanna waa laga sameynaya. La soco hadda arrintaas, ciyaar ciyaar ma ahan. Oo Sacuudiga hadda wuxuuba doonayaaba inuu martigeliyo, waa isaga ku guulaystay koobka adduunka, xidigo badan inuu lacag badan ku bixiyo doonayaa. Haddiiba aad xariif ku tahay kubadda cagta, lugtada maali kartaa baa laleeyahay xagga Sacuudiga, oo lacag badan baa la qaataa. Ronaldo oo kale billionaire buu noqday tan iyo markuu Sacuudiga ku biiray. Markii hore millionaire buu ahaa, hadda laakiin wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyey ee billionaire ah. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.